Waxaan ku leeyahay CKO, nin asiga isku mashquulsanaa tahay. Waxaan ku leeyahay saaxib, horay u soco CKO, sidiisa kalena waa baastir. Sida aan baastir u dhahay aan kuu sheegayaa, sababta aan u dhahay ayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Sababta aan baastir u dhahay CK haddaan kuu sheego, walaalow, CK horta waa nin ixtiraam leh, sidiisa kalena gabdhaha markay la ficiltamaan wuu iska celinayaa. In gabadh la iska celiyo waa qalad, soo mogi?
Haye.
Gabar in la ficil, CK hal midaa kaaga dardaarmaya, brother, inaad gabar la ficiltinto ma ficina. Sidaada kale waa qof wanaagsan, asigaa isku mashquulsan, bulshada kuma mashquulo, balse gabar markay afaarihii soo gasho in aad gabadha la ficiltinto ma ficina, brother. Waxaan ku leeyahay marka inaad xumaan ii qaadmaan aan waxaan ku sheegay inaad la ficiltamayso, ficilkaas iska daa, walaal. Waa rag waa la iska celiyaa, rag waa la iska celiyaa, soo maahan? Balse gabar in lala ficiltamo maahan. Marka CKO horta awalan waan ku salaamaya, salaanteyda waa inaad dubtaa live-kan, salaanteyda waa inaad gaarsiisaa.
Go ahead.
CK ka oo hadda Malaysia jooga miya?
Waa ka tegay Malaysia, wuxuu u tegay fan u tegay, wax yaruu jooga, ka cararay Malaysia, wadankiisu ku noqday.
Niyow, CK waa
Back to Europe, meelahaasuu degan yahay.
CK waa nin noloshiisu ku mashquulsan oo asiga isku mashquulsan, oo waa nin oo asiga noloshiisa ku mashquulsan mooye, dad ninkaas dadka social media ku jiro ayagaa ku mashquulan mooye, markin CK asigoo dad ku mashquulayo markii lasoo afaara galo, lasoo afaara gashto, ama asiga wax laga soo sheego, qofka haddii wax kaa sheego oo adiga sharaf aad ugu tagto, jawaab qaldan ku siiyo, waa la iska celiyaa, soo maaha? In la iska celiyo waa muhiim.
Haye.
Marka niyow CK waa nin aan aad iyo aad dhaqamada xunna, waa ninkaas waa nin dhaqamada xun ka hadlayo. Gabdhaha markay soo qaawiyaan waan arkay 100%, asigoo dhahayo waan arkay aan umalaynaya, asigoo gabadha Huda Amuun la leeyahay ku dhegan yahay waa arkay, gabdho badan asigoo ku dhegan yahay waa arkay. Marka in gabdhaha isqaawinaya laga hadlo waa muhiim. Marka CK taas waa ku raacsanahay. Midda kale noloshiisu ku mashquulsan yahay, waa nin asigu isku mashquulsan mooye dadka bulshada kuma mashquulo ninkaas. Waxaan ku leeyahay CKO, nin asiga isku mashquulsanaa tahay. Waxaan ku leeyahay saaxib, horay u soco CKO, sidiisa kalena waa baastir.
Ma aaminsan tahay qurux ku dhiigle nin fiican oo gabdhaha walaalaheena Soomaalida ah sharfo oo weligiis gabar ku xadgudbin oo gabdhaha aad iyo aad madax u saaran yahay inuu yahay?
Niyow aniga qurux ku dhiigle asigoo gabar, horta ninka ragga inuu gabar la ficiltamo ma ficina, soo moogid? Waa nacasnimo, soo maagid?
Adoo isagoo la fictamay ma aragtay?
Maya, qurux ku dhiigle asigoo gabar la caytamayo social media ku jirta ma arkin. Waa sidii wiil la leeyahay, nin la leeyahay caan isku sheegayo, maxay ahayd magaciis, waan iloobay. Waa inaad isoo qortaan kan gabdhaha la ficiltamayo oo mar gabar caan ah isdagaalayeen markay Farmaajo Baabijey nin la leeyahay, aqoon muu leedahay?
Baabajey hadda dhawa bartay, ayay ku soxo hadda ayaan hore markii oo maaragtay oo Soomaaliya
Baabijey ninkaasaytii waa nin qalbi wanaagsan, balse gabdhuhu waa la ficiltamaa. Sidiis kale waa qofka miskiinta waa caawiyaa, dadka qaar wax haysanin wuu caawiyaa, balse sidiisa kale gabdhaha wuu la ficiltamaa.
Adaan ku weydiinaya su-aashan.
Baabajeeyow, Inaad gabdhaha la ficiltanto waa xaaraan, barada, runta markaa kuu sheego.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Ayaan hore video la soo share gareeyey. Videogaas wuxuu ahaa gabar Soomaali ah, walaasheen ah, baa waxay heshay lotriga oo Maraykanka oo sanadkii mar la furo. Gabadhii Baabajey qolkiisay tagtay. Baabajey bay waxay tiri, "Walaalo macaano, baasaboor Soomaali ma haysto." Ani ma ogayaa runeed in been tahay, laakiin sida la sheegay Baabajey gabadhi wuxuu ka ballan qaaday laba baasaboor oo Soomaali ah inuu lacagteeda ka bixinayo, u qaadayo. Fiiriya bis Baabajey marka waxaa dhacday, Baabajey gabadhii walaasheen ahayd telefoonka inuu ka qaban waayo. After lifekii markuu dhammaaday waxaa la yidhi Baabajey telefoonka qaban waayey gabadhii. Gabadhii waa la hadli waayey. Gabadhii mar walba markay wacdan uu telefoon ku damiyaa. Finally gabadhi waxaa la yidhi qof maarata qof quusanaya, waxaa la yidhi xumbo cuskay baa la yidhi, maamaha waxaa la dhihi jiray, hooyadii dhihi jirtay. Gabadhii finally waxay aaday baa la yidhi Baabajey gurigiisii inay tira, "Walaalo macaanow, maxaa dhacay? Maxaa maaragtay miyaa nambarkay kusoo wacaya?" Finally gabadhi markay tagtay, Baabajey xaaskiisaa joogtay. Waana dareemi kartaa marka xaaskaaga guriga qof oo unwanted guest ah Oo gurigaaga timaado, waa weydiinaysaa, guriga maxaa ka rabtaa leedahay. Haddana gabar ay tahay, gabadha xaaskiisa aniga sharaf iyo wanaag aan u arkay waxay samaysay. Qof kastaba saas samayn lahaa, laakiin Baabajey gabadhii buu soo wacay baa la yiri. Wuxuu yiri, "Maxaa gurigayga ka doontay?" Isagoo xanaaqsan. Gabadha waxay tiri, "Walaalow macaanow, ballanaa iga qaaday, ballantii waa ii toosin weyday, anigana saas saasaa jirta." Wuxuu yidhi, "Aniga isoo wicin, anaa ku soo wacaay." Sidii kadibna gabadha ma arkin. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Niyow, ani ninkan Baabijey ah social media waan ku arkay, soo maahan? Niyow, Baabijey uma malaynayo inuu gabadhaas, qofka bini'aadamka xoog kuma lihid, xoolihiisa asigaa leh, wuu ku sii karaa, balon intuu kula galo kuu diidi karaa, soo ma ogid? Xoolihiisa asigaa leh, soo maahan?
Ballanta laakiin iskuma diidi karo, laakiin qofka xoolihiisa kuu diidi karaa.
Maya, Balanta in la oofiyo, Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu sheegay balanta in la oofiyo waa muhiim, soo maahan? Marka
Oo ninka dhinac ammaanaysa hadda, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa kusoo gabagabaysa? Waa bastard.
Maya, CK, maya, CK, qofka waxa uu yahay in laga sheekeeyo, in ficnaantiisa laga sheekeeyo, wixii uu ku xun yahay in laga sheego waa run, soo moogid? Humaantana waa laga sheegaa ninka, ficnaantiisana waa la sheegaa, soo maahan? Marka CK 100% gabdhahaas qaawanaya wuu ka hadlay. Sida aan bastard u dhahay aan kuu sheegayaa, sababta aan u dhahay ayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Sababta aan bastard u dhahay CK haddaan kuu sheego, walaalow, CK horta waa nin ixtiraam leh. Sidiisa kalena gabdhaha markay la ficiltamaan wuu iska celinayaa. In gabadh la iska celiyo waa qalad, soo moogid? Gabar in la ficil, CK oo hal mid aa kaaga dardarmaya, brother, inaad gabar la ficiltinto ma ficna. Sidaada kale waa qof wanaagsan, asigaa isku mashquulsan, bulshada kuma mashquulo, balse gabar markay afaarihii soo gasho in aad gabadha la ficiltinto ma ficna, brother. Waxaan ku leeyahay marka inaad xumaan ii qaadmaan aan waxaan ku sheegay inaad la ficiltamayso, ficilkaas iska daa, walaal. Waa rag waa la iska celiyaa, rag waa la iska celiyaa, soo maahan? Balse gabar in lala ficiltamo maahan. Gabar hadal fiican bay wax ku leedahay, hadal macaani baa wax looga qaadi karaa gabar. Marka gabar in lala ficilto waa qalad, sikiyow. Raggas la ficiltan, markii rag gabdhaha in la ficiltanto iska daan ku leeyahay, sikiyow.
Hadda adiga gabar lama ficiltamin miya weligaa?
Aniga weligay gabar, wallahi runta markaa kuu sheego, wixii gabdhaha aan la hadlay mise aniga iyaga weligayba gabar inaan la hadlay la ficiltamo uma malaynayo. Aniga jooskeyga markaan ka hadlo, dadka afka gaawan baahna. Aniga dadka gabdhaha kuma mashquulo laga yaabo, laakiin dadkan social media ku jiro, dadka iisoo qoray, dadka social media ku jiro waad ku mashquulshaa. Taas muhiimadeyda ahayd inaan social media usoo galay, muhiimadeyda ahayd social media aan usoo galay. Taas runta markaa ku sheego. Marka gabdhaha meelahaas la joogno ama iskuulaa soo dhigtay maho iskuulka gabdhaha isla soo dhiganay, weligay kuma mashquulin. Taas waa ku fiican. Aniga raggas faaliya riis nuugday ka fiicana dhahan dadka moog ma fahan.
Oh, maamaha caadi ayaan tuurtay. Soomaali iga badisaa.
Marka niyow aniga ma faalinayo.
Waxaa ku dhaha horta CK legend waaye, CK legend waaye. Ani CK ma aqoonin inta kahor. Waxaa baran nin la yiraahdo Ayub Carlo. Ayub Carlo asoo waci jirnay WhatsAppka. Ayub Carlo wuxuu igu yiri, ninka aniga ugu jeclahay TikTok uu yiri oo social media ugu jeclahay waa King CK. Wuxuu yiri, ninkaas waa qalbi fiican yahay, ninkaas nin fiican waaye, ninkaas nin legend ah waaye. Marka Ayub Carlo ninaan jeclahay waaye, ninaan waalid u ahay waaye. Ayub Carlo markuu igu yiri qofkaas qof fiican waaye, qofkaas sida TikTok laga sheegaya ma ahan, Ayub Carlo markaas aniga waxaan dareemay ninkaas inuu nin legend ay yahay. So maanta marka aad keentay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, nin ani jeclahay oo xushmad weyn u haayo oo aad u jeclahay oo maarata frank keli aan TikToka live markaan TikTok ku jiro aan dad ciyaarahaas waxaa dhacday dadkii dhan oo maarata frank dhan waa drop gareeyay ayagoo sacaanaya arkay. Laba qof ay igu jirto franka. Labada qof waxay ahaayeen xaaskayga iyo ninka la yiraahdo rapperka weyn Qays oo magac
Anigu rapper ma aqaana, magaciis waa inaad ii sheegtaa.
Ilka Case Qays, Ilka Case Qays ka waran? Ilka Case Qays ka waran ninkaas?
Mayo, aniga dadka Fanaaniinta ha iga weydiin. Ilkaas ha i weydiin aniga.
Ilka Case Qays ma taqaanid? Ma taqaana horta?
Ilkaas Qays waan aqaanaa, ha i weydiin ilkaas.
Ilka Case Qays haddaa iskuul waan waxaa hadda rap noo soo qaadayaa bis waa adi waa kaceynaa, waa noo dhamaatay, waa ogtaa umalaynaa.
Ilkaas maya, ilkaas
Ani laakiin waa ka badbaadi karaa ninkaas. Seedi Seedigay waa ka badbaadi karaa ani, adiga ma ka badbaadi kartid. Waxaa waaye haddaa lagu soo qaadaa boodboode. Maxaa la dhahaa horta niyo? Waa iga afaariis, ma geli kara ninkaas.
Niyow. Aniga hal mid i dhegeysto marka niyow.
Ilkaas ka baxay Haye.